Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo sidoo kale sheekooyinka OTT gaan soo qaadan doona, wararka ugu dambeeya arrimaha online-ka aflaanta loo daawanayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa toddobaadkani shanta filim ee OTT-ga lagu daawasho badan yahay. Ciwaankan waxaa qaatay barnaamijka reality-ga ee tartanka adag ee loo yaqaan Lock Up, kaasoo dhexdhexaadiya ay ka tahay gabadha caanka Kangana Ranaut oo laga daawanaya barta MX Player iyo Alt Balaji. Toddobaadkana 5.2 milyan oo views ayuu sameeyey. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa barnaamijkan 25 milyan oo views ayuu kasii tilaabay. Sidaa darteed markan Kangana Ranaut OTT ay kusoo biirtay, si blockbuster ay kusoo gashay barnaamijkan dhexdhexaadiya ay ka tahan, wuxuu noqday mid hirgalay. Dhinaca kale, Rudra: The Edge of Darkness, Ajay Devgan hogaamiye kaya, toddobaadkii saddexaad ayuu si holac u gadmayaa. Toddobaadkan waxaa u suura gashay 5 milyan oo views inuu ka sameeya barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Rudrana haatan waxaa u suura gashay filimkan taxanaa ah, saaxiibada qiimaha badan, 30 milyan oo views inuu ka sameeyo barta Disney Plus Hotstar. Sidoo kale toddobaadkan waxaa ku cusub OTT-ga filimka lagu magacaabo Jalsa oo arrimaha baarista sidoo kale ay ku xifaaltameen ama hogaamiyaal ka ahayeen gabadha lagu magacaabo Vidya Balan iyo sidoo kale gabadha aanan ka liidina Shefali Shah. Mashruucan xiisaha badan waxaa u suura gashay 4.6 milyan oo views inuu la imaado toddobaadkiisa koowaad. Mashruucan waxaa laga daawaday Amazon Prime Video. Halka afraad uu ku jira filimka Anamika oo toddobaadkiisa labaad saaran barta MX Player. Sidoo kaletana Vikram Bhatt uu director ka yahay. Sunny Leone, Sonnalli Seygall, Rahul Dev iyo Samiir Soni ee dabcan hogaamiyaal ka ah filimkaana. Saaxiibada qiimaba, 3.6 milyan oo views ayuu sameeyey toddobaadkiisa labaad. Wadarta guudna haatan ku dhawaad 10 milyan oo views ayuu maraya 2 toddobaad. Kani waa taxano ogaada musalsal qeybo kala duwan leh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ee Thursday. Kani wuxuu noqda ma dhamaato, OTT kama baxo shanta filim ee loogu daawasho badan yahay gudaha Hindiya. Sidaa darteed filimkan ee Thursday, hogaamiye ka tahay Yami Gautam, waxaa u suura gashay toddobaadkiisa lixaad Disney Plus Hotstar iyadoo laga daawanayo 2.3 milyan oo views inuu sameeyo. Filimkana haatan ku dhawaad wuxuu ku dhow yahay 40 milyan oo views ayuu ka sameeyay Disney Plus Hotstar. Kani wuxuu noqday blockbuster ayuu OTT ka noqday. Marka aragtidiina ka dhiibta toddobaadkan iyo shanta filim ee loogu daawasho badan yahay OTT-ga. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka OTT-ga toddobaadkan filimo kala duwan la daawan doona. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filimadii tiyaatarada laisla saaray Bheemla Nayak iyo sidoo kale Valimai. Jimcadan ayaa OTT lagu soo fasaxa. Weliba waxaa soo hormari doona, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan hogaamiye ka oo 24-ka bisha Maarso Khamiis ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Aha Video. Jimcana 25-ka waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Dhinaca kalena Valimai, Ajith Kumar hogaamiye ka, asigana 25-ka bisha Maars waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEE5. Labadan filimba sababta dabcan OTT la soo saaraya waxay tahay tiyaatarada way isaga degeen. Dhankaasi Telugu waxaa qabsay Triple R. Sidoo kaletana Koonfur Hindi filimka lagu magacaabo Valimai inta ugu badan ganacsigiisa wuu sameeyey. Saa darteed marka hadda waa official, aan isku diyaarino Khamiis iyo Jimco waxaa soo bixi doonaa Bheemla Nayak iyo Valimai oo OTT lagu soo fasaxaya. Hadduu Alla idman waa heli doonaa toddobaadkan ugu soo foolay insha Allah. Meel ku qorta marka, two big movies on the way, wadada kusoo jiraan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna OTT waxaa qayb ka ah maalmo ka hor filimka 83 sikadiis waxaa lagu soo fasaxay dabcan OTT-ga, waxaana laga daawada barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale tan haatan waxaa laga daawanaa jimcadan barta Netflix oo Disney kusoo hormartay. Hindi, Tamil iyo Telugu iyo Kannada Malayalam waa lagu daawada filimkan Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Xitaa dabcan shirkadaha kala duwan qaarkood af Soomaaliya kasoo dhigeen oo waa la daawada filimka 83. Saa darteed in muddaa la sugay 83, laakiin toddobaadkan ayaa si rasmi loo soo fasaxay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadana filimka Bachchhan Paandey. Asigana waxaa la ogyahay in marka hore soo saare canka Sajid Nadiadwala shirkadiisa Nadiadwala Grandson ee ka iibisa shirkadda Amazon Prime Video, waxayna ka siisay 80 karoor. Heshiiskan wuxuu ahaa 6 toddobaad markuu tiyaatarka saarnaado in OTT-ga loo soo wiciyay, laakiin hadda heshiiskaas waa lagu laabtay maadaama filimka Bachchhan Paandey tiyaatarada dabcan toddobaadkiisa kuwaad inta badan uu ka qabsaday filimka lagu magacaabay Kashmir Files, ganacsigiisa heerkii laga filay uu gaari waayo. Sidoo kalena toddobaadkiisa labaad tiyaatar lagu yeelanayo. Hadda waxaa lagu heshiiyey Amazon Prime Video in filimkan gacanta loo geliyo muddo bil markuu OTT-ga saarnaa. Saa darteed marka meeshii marka hore la sugila 6 toddobaad, hadda waxay ka dhigantay 4 toddobaad kadib ayaa loo weecin doonaa Amazon Prime Video. Haddii filimkan uu sii burburan, waxaa laga yaabaaba in 3 toddobaad kadib islamarkiiba OTT-ga lasoo geliyo, laakiin shirkadda caanka Nadiadwala Grandson way ku heleen 80 karoor ayay ka siiyeen Amazon Prime Video. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, isla Bachchhan Paandey xogiisa idinla wadaagna. Waxaa haatan helnay xog ku aadan filimkan lacagta lagu qarash gareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, waxay gaaraysaa 165 karoor ayaa filimkan lagu qarash gareeyay. Akshay Kumar marka hore filimkan wuxuu qaatay 100 karoor ku qaatay sameyntiisa, laakiin kadib 20 karoor usoo celiyay soo saare caanka Sajid Nadiadwala saameynta COVID-19 awgeed. Dhinaca kale, markii la fiiriyo jilayaasha kale filimkan kasoo muuqdeen, Kriti Sanon waxaa la siiyey 4 karoor, Arshad Warsi wuxuu qaatay 2 karoor iyo bar, halka Jacqueline Fernandez ayadana ay qaadatay filimkan 2 karoor ay ku qaadatay production costigan. Dabcan sida guud markii la fiiriyo filimkan waxaa ku baxday, saaxiibada qiimaha badan, 155 karoor. Sidoo kaletana 10 karoor waxaa lagu sameeyey xayeysiin, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan waxaa ku baxday, saaxiibada qiimaha badan, 165 karoor. Laakiin Sajid Nadiadwala problem ma qabo oo lacagtiisa, saaxiibada qiimo badan, usoo laabatay. 80 karoor wuxuu ka duubtay Amazon Prime Video. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa u diiwaan gashan 20 karoor dhanka music rightska laga iibiyey, telefishinka 30 karoor lagu iibsaday. Wadarta guud filimkan waxay ka dhigan tahay 170 karoor dakhli gaaray ayay gacanta ku dhigan tiimka filimkan iskale. Saa darteed waxaa le marka soo saara caanka Sajid Nadiadwala lacagtiisa usoo laabatay, oo markii la fiiriyo filim uu geliyey 165 karoor ayuu dabcan wuxuu ka helay 170 karoor iyo ka badan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha tiyaatarada iskale ayaa filimkan khasaare kala kulmeen, maadaama heerkii laga filay uu gaari waayo. Saas ayuu dabcan filimkan wuxuu ku noqonaa flop ku noqonaya. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo filimka Triple R hadalhayntiisa halkii ugu sareysa ayaa mareysaa. Sidoo kaleetana haatan filimkan waxaa lagu sharatamayaa qiyaasta xilli hore maalinkiisa koowaad 130 karoor lacagta dabcan guud ama canshuurta ka hor gudaha Hindi inuu kasoo xareyn doono dhammaan luqadaha kala duwan. Filimkan weliba si gaar waxaa loo dhulweynaha Telugu oo tigidkiisa waali loo iibsanayo. Waxay u badan tahay day one inuu kasoo xareyn doono 100 karoor, 30 karoor kalena wuxuu kasoo xareyn doonaa Hindiya, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doona. Haddii sida haatan la odorasa ee dhacda day one uu keena 130 karoor, filimkan guul weyn u tahay. Sidoo kaletana weekend wuxuu guda geli karaa asigoo ganacsigaas in ka badan laga filan karo. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan oo si gaara loo hadlay dhankaasi Koonfur Hindiya. Markii aan firino, superstarka caanka Mahesh Babu ayaa xaqiijiyey inuu la shaqeyn doono director SS Rajamouli. Filimkana shaqadiisu waxay bilaaban doonta dabyaaqada sanadkan sida haatan la xaqiijiyey. Mashruucan xiisaha badan inta badan qaaradda Afrika lagu duubi doono waa action iyo sidoo kale adventure, socdaalka qayaaliga ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay jilaayaal kale mashruucan lagu soo dari doonaa. Haddana dabcan Vijayendra Prasad oo SS Rajamouli aabow ah wuxuu dhammaystiray dabcan qorista sheekadan. Mahesh Babuna sheekada filimkan wuu ka helay, waxaana lagu ballamay dabyaaqada sanadka inay bilaabato shaqada filimkan xiisaha badan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybkee Prabhas wuxuu u naxariistay producerka caanka Dil Raju, maadaama khasaare lixaadle uu la kulmay dhankaasi qeybta Telugu markii la joogo. Filimka dabcan lagu magacaaba Radhe Shyam, soo saaraha caanka Dil Raju waa iibsada filimkan, cajaladiisa qaybiye dhankaasi dabcan markii la fiiriyo Telugu. Laakiin waxaa la ogyahay khasaare lixaad leh in dhulweynaha Telugu lagala kulmay oo 105 karoor lagu iibsaday. Waxay ka dhigantay epic disaster ka noqon dhankaasi Telugu, xitaa ma soo celin doono, saaxiibada qiimaha badan, lacagtaas saddex meelood markii la dhaho laba meel oo kamid ah. Saa darteed marka Prabhas wuxuu u naxariistay soo saaraha caanka Dil Raju, wuxuuna dib ugu celishay 20 karoor sida haatan la ogaaday, iyadoo Prabhas marka hore filimkan ku qaatay 100 karoor sameyntiisa. Hadduu dabcan blockbuster noqon lahaa, lacagtiisa soo celin lahaane ka badan ayuu qaadan lahaa. Marka Prabhas uu isgartay, wuxuuna garab istaagay soo saaraha caanka lagu magacaabo Dil Raju. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan maanta la hadalhayo megastar Salman Khan ayaa soo gabagabeeyey jadwalka uu ku leeyahay filimka Godfather. Inkastoo marka hore la hadalaya Salman Khan 15 filimka inuu duubi doono ama 15 days, hadda wuxuu kusoo gabagabeeyey almost hal toddobaad ayuu kusoo gabagabeeyey shaqada uu filimkan ka qaban lahay. Waxaa la sheegay habeen iyo maalin ayuu duubaya filimka Godfather oo uu ku matalaya askari garab istaagaya Chiranjeevi, megastarka caanka filimkan hogaamiye ka ah. Ogaada, Godfather waa filim Telugu ah, sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Lucifer ee Malayalamka ah Mohanlal ku xarakeeyey, Prithviraj Sukumaranna garab uu siinayay. Sidoo kaleta marka la fiirshay Vivek Oberoi laadar uu ka ahay. Marka booskii haatan Prithviraj Sukumaran waxaa galay Salman Khan oo garab siinaya megastarka caanka ee Chiranjeevi. Salluuna haatan wuu dhamaystiray shaqada filimkan. Sidoo kale waxaa hore idin kula wadaagnay Salluu filimkan sameyntiisa waxa lacag inuusan ku qaadanin oo uu dabcan saaxiib dhow leeyahay megastarka caanka ee Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan. Marka Salman Khan waa nin saaxiibtinimada yaqaana, mashruucan si lacag laan ayuu ku sameeyey sida laga warqabo. Haatan jadwalkii lagu talagalay dabcan inuu ku sameeyey 2 toddobaadne hal toddobaad uu kusoo gabagabay, maadaama ninkan mashquul badan u yaallo oo uu dhowaan duubi doono dabcan filimka loo yaqaanka Ciidka Bidiwaali ama loo baxsha haatan Bhaijaan, kaasoo uu la imaan doono dabyaaqada sanadkan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.